Asmo, hadaa mar dambe isoo caysid waa oo aqli leedahayba oo isoo caysid. Joog adi. Ninkan ay sheegaysid Rashka Boy waa la shukaansada aa leedahayna. Aniga naagaha nimanka maka shukaansan jirin, laakiinse waxaa sameey jira wax la dhaho. Asmooy, aniga kuguma soo kala qabanay, dagaala ku jirta abay, dagaalkaaga Allah kuu fududay, jihaadkaaga Allah kuu fududay. Laakiin abay macaan, been iga soo sheegin. Abay macaan, nimanka Soomaalida aniga waa ka dhacaa. Nimanka Soomaalida waa ka dhici jira ani. Ay nabin. Anoo single ahayn labadaba. Ma fahanti? Video maa lagaa hayaa? Hooyadeyda ani dhashay xitaa igama hayso video. Walaa noolo kale. Soo marka qofka bini'aadanka markuu qofka kale dhaho wax masdhahayi oo adiga qac kaa yeerto, ala video maa lagaa hayaa? Maxaa u cabsanay? Maxaa u yeelay? Are you serious? Do you think like in video laga qaban karo? Nina qaba ma sheegin. Nin banaankaas jooga fiidiyowgu iga haya, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inta shaydaan dafo uu isoo dhigo. Hadduuba jiraba inuusan jirin baan ogaa. Hargeysa waxa ku keenay hee. Video lagaa haya waa yaa iga haya Qamar Suugaaniya. Ilaahay balaayo iyo beerka caara ku goygeysa Qamarow. Aa ku arka bis noloshaada, aa ku arka waxaas adima dad ku sheegay. Yaa ruufiyamaa tihiin. Ninkayga walaa video bay iga yihiin, anana ka yihiin asaga. Jacayl baa halkaanu imaada muxubo aniga dhinan ku iro anigoo muxuboonayo oo atiriisha raaniyaa maalaa xaqaaga dhacso. Okay, Divya, Devia, hee Baahubali Qamaro, hee baarayaane, la-aantay miyaad noolaan kartaa? Ma noolaan kara la-aanta. Afaarahaas baa inta i keena. Soo marka caadadeedaas ka dhiga. Naagaha Soomaalida dhamid baa u sheegaya, bilaash baa isugu kalsoontihiin. Naag walbo ninkeeda hoos naag ku kala hadlaa. Kalsoonida tirada badan hala joojiyo. Naag walba ninkeeda maxaa idin dhahay? Naag hoos u kala hadlaa, laakiin waxaa jirto waxa la dhaho future wife, xaaska mustaqbalka iyo xaaska ciyaarta. Ciyaarta ma fahmaysiin? Xabadda banaanka bis lagula dhildhilo oo la rabin in guri la geysto. Soo marka future wife, dhildhil wife way badan yihiin. Yeah, dhedhemis wife. Marka caada la iska dhigo, ninka Ilaahay wuxuu baneeyay four wife. Marka afarta hadduusan kula aroosin xitaa midba meelay leedahay. Aniga keyga xitaa ma aaminsan idinka ku dado oo bismillaahi raxmaani raxiim. Qof dhanoo soo kaco oo hurdoodo oo cunto cuno oo fariisto oo legend ah oo libisan anaag daayay, that is not impossible. Ma aaminaya taas, know it. Fahanteen? Asmooy, aniga kuguma soo kala qabanay, dagaala ku jirta abay, dagaalkaaga Allah kuu fududay, jihaadkaaga Allah kuu fududay. Laakiin abay macaan, been iga soo sheegin. Abay macaan, nimanka Soomaalida aniga waa ka dhacaa. Nimanka Soomaalida waa ka dhici jira ani. Ay nabin. Anoo single ahayn labadaba. Ma fahanti? Hadalka u dambeeya idiin sheegaa. Asmo, fadlan bilaxsaanig saa iisoo caynaysid, dadka commentiga ha idhahaan Rayaan damiir ma lahan miya? Haddaa mar dambe isoo caysid waa oo aqli leedahayba oo isoo caysid, saa iisoo caynaysid, dhagaha fartaa la gashto. Waayo aniga dagaal diyaar muu ihi, meeshaas ku nafis, maadaama aan barxadda soo istaagi karin. Taaniyin baa Nairobi rajaak leeyahay, ma inaad timaha ilaa madaxa i tuntaa rabtaa? Joog adi. Dagaal dhan diyaar muu ihi. Ya ninkan ay sheegaysid Rashka Boy waa la shukaansada aa leedahayna. Aniga naagaha nimanka maka shukaansan jirin, laakiinse waxaa sameey jira wax la dhaho international ruufiyaanimo.
Waxaana ku sameeyey saddex gabdhood oo caano ah, ma shukaansan nimankooda. Like a brother, ma aragtay, he is my brother camal, yeah, he is my brother. Xilli qaldana guryahooda ka wadi jiray. He is my brother, yeah. Halahaasna isku darbis international ruufiyaanimo taabasa maaha. Naaga inta iga badis ninkeyga waxay ahayd saaxiib ahaayeen, kaas ma ishukaansanayeen. Gabadhaas da caan caan dhalay waa way isguursadeen ninkaas. Kadibna hal sana isqabeen, way kala tageen. Hal sana isqabeen yaa 7 bilood maydin dhihin xabsi weyn hagu haadina. Waxaa dhacday marka hal sana isqabeen, intay hal sana isguursan ka hor waxaa dhacday intay ishukaansanayeen. Waxaa sameynano ani iyada guri isla degnin. Ah, ninkeyga naagaha salaanta kama qaado, ninkeyga naagaha ma fiirsho, ninkeyga ay iga badis aabbaha waswar. Ninkan laguma kalsoonaa kara, waa nin bini aadan. Abaay macaaney, saa dhan ha isku wada siin. Waa celi waayo qofti. Haa, waa iga masirsan tahay Rayaan Bajaaj, nolosheeda ka xun tahay. Wuuf ay ii bilowda boodbood ar aniga yaa ii muslin eh. War walaalay, ninkaa ma rabo. Markii dambo yah intaa qayrooda waxaan isdhaha naagtan inaa ninka ka qaadi karto. Way ismahadisa, quruxleeya ah wallaahi, inaa xataa aniga ninka i arko unaa kala damceyn. Okay, anaa dhiigarka kugu kicinaya le dhahay. Anigii iyo asagoo habeen iska fadhina meel ee noo imaatano, dhangalaasyaa laga kiciyo, hilo waa la watay bis. Waa fiiriyey. Aniga adduunyada Ilaahay wax laygula dhiga adduunka u jeclahay. Anoo bixi rabo waayaa oo ninkaas rabin, haddii Xaliimo ku arko ninka anoo rabinaaba la joogaaba. Axmedkan loofaaba ku hayba. Waxaa dhacda marka gabadhii inay iswaawaasho, shibaa ka dhahaya wiilkan xiriirka ma rabo. Gabadhaane emotional damage ay ugu samaysa sax inaa aarsan urkaa wartiisa ku jiraa. Wallahi inaan ninkaa harayn. Ninkii naagta ninkii lee u tegay, raala ahaa waa dhahay, fareensaa nahay, dad walaalaa nahay, wax walbo waxaa ka qiimo badan walaaltinimada. Waxaa waaye free yaa loo qorayaa, free dhaga hadal. Haa, free dhaga hadal waa, laakiin qof magaciisa ay u sheegina. Waxaa dhacday marka gabadhii iyo wiilkii inaa ka dhex shaqeeyaba. Gabadha waxaa uga dhigaa inuu wiilkan xiriir igala dhexeeyo, wiilkan waxaa iskala dhigaa walaashiis. Ma fahmeysaa? Gabadha wiilku wuxuu ugu sheekeeyey walaashay waa Rayaan. Mobilkiisaa qaatay, my queen Rayaan leba isku qoraba. Waa soo muskooliya inta iyada u dhiibo, my queen Rayaan. Haa, magacaan ma igu qorta hebel, ka bedel, bismillah, walaashiis lay ahaaye alla isku qoraya. Naagtaasi hiidka inaa gaarsiiya iska jeclaa jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalintii dambe waxaa ka keenay yah, waxaa ka keenay Rayaa abaay macaan, iska kee cafi adiga ninkaa mar le idaaya. Markaasaa dhahay, had ma imaqlay ahaa, ninkaaga waxba ma igala dhexeynin, ninkaa cisho. Okay abuu, adigana naagtan hayso. Intaa isku diro oo isku gubo labadooda. Marka meel waxay dhici jirta oo public ah isugu imaana dadka caanka dhan. Ani markaa imaado dadka dhan salaamaya, isla salaama, abo saa tahay, sharaf iyo karaamo, wallaahi bilaahi tallaahi. Ayada ii waran xaaladaada, xaalkaaga okay miya? Waa hiidkaa gaarayo si special ah, ma arkin oo camal aa isigu salaama walaal. Haa, qof oo aad ugu faraxsan camal salaantiisa aa matala ay hele dhulka la go'ay halahaasaaba iska rabaaba. Ani intaas iigu baxdaa. Soo marka waxaan jeclaa gabdhaha inay hiidka gaarsiiyo, laakiin weligii nin mid ka shukaansanyaa. No, no, no.